Kulankani ayaa ka mid noqonaya kuwa naadirka ee xilliyada doorashada lagu arko fagaarayaasha siyaasadda iyo hirdanka ololaha.
Reer Gabiley waxaan fariin bartan uga dirayaa iyo dhalinyarta reer Gabileyba, war sanduuqa waxaynu ku riday inaynu isbedel dalka kaga samayno ayaynu beritole wax ku leenahay.
Waa dhalinyaro sidata magacii iyo mansabkii gobolka Gabiley, horena aan uga soo muuqan saaxadda siyaasadda iyo loolankeeda, balse go'aan ku gaadhay in iyagoo midaysan ay kulamo la galaan siyaasiyiinta iyo jaangooyaasha siyaasadda isbedel doonka ee gobolka Gabiley.
In ay isbeddelka hogaamiyaan, annaguna aanu ku garab taagannahay.
Waxaanu leenahay dhalinyarta reer Gabiley isbeddelka qayb weyn aynu ka qaadano. Waxaan leenahay dhalinyarta isbeddelku waa inoo dan, Somalilandna waa u dan, Gabileyna waa u dan.
Halkani waa Hotel Bookh oo ay kulan kula qaateen aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ee taabacsan siyaasadda isbeddelka, taasi oo seeskeeda ugu weyn uu yahay in Gabiley hesho hoggaan cusub, maadaama oo 3 sano ay suurtagal u noqon weyday inay golahu si iskiiya isku doorto.
Runtii reer Gabiley waxaan farayaa inay isbeddelka runtii ku aarsadaan fartooda, maadaama Gabiley godob badan gashay, taasoo uu geliyey xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda joogta hadda.
Dhalinyaradani oo kulan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd la galay xildhibaanada iyo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu lafaguray doonista danta Gabiley, tixgelinta gobolnimada, doorka dhalinyarada iyo siyaasadda, kobcinta dhalinyarada. Waxaana markii uu shirkani soo dhammaaday warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka ee kulankani la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ay hogaaminayaan xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley.
Taasoo dhalinyarada reer Gabiley ka garab istaageen xildhibaanada golaha deegaanka, annagoo ka wada shaqayn doona sidii Gabiley u heli lahayd wixii inta badan ka maqnaa iyo baahiyaadkeeda iyo masabkeedii.
Waxaynu isla garannay dhallinyartan gobolka oo ah labeentii dadkii honorska ahaa, intellectualkii, waxaan isla garannay inaan dhammaanteen aynu maanta dhisno isbeddelka oo aynu u codayno.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaa. Kulankii muxuu ahaaye baryahanba socday dhalinyarta gobolka Gabiley iyo madaxda gobolka Gabiley ayuu ka mid ahaa. Waxaa barta ku kulmay madaxdii xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, xogeyaha xiriirka xisbiga Wadani ee gobolada Somaliland, dhalinyartii gobolka Gabiley. Kulankana wuxuu ahaa xog waraysi ay isku xog wareysanayeen dhalinyartii isbeddelka doonaysay iyo madaxdoodii, maadaama madaxdii maamulkii golaha deegaanka gobolkuna joogaan ee beritola haddii isbeddelkan doonina imaado kuwii hogaamin lahaa iyo madaxdii xisbiga dee ku matali lahayd ee qaranka Somaliland. Waxaas xog waraysigu saasuu ahaa. Waxaanu isla garanay in laga wada shaqeeyo isbeddelka dalku muxuu ahaaye u jeestay, anaguna aan hogaamiyaal ka noqono dhalinyarta gobolka Gabiley oonu ku hogaamino sidii isbedel muuqda gobolka looga sameyn lahaa. Reer Gabiley waxaan fariin bartan uga dirayaa iyo dhalinyarta reer Gabileyba, war sanduuqa waxaynu ku riday inaynu isbedel dalka kaga samayno ayaynu beritole wax ku leenahay. Haddii 14 sano xisbiga Kulmiye joogay gobolnimadeeni waxba inoo qaban waaye, maanta codkeenna ayaynu wax ku bedelanaa. Codkaan ku ridano oon hayn kii aan berigii hore bixin jirnay, muxuu ahaaye aan bilaa shuruudda ku bixin jirnay, maanta aynu gobolnimo ku bedelo. Reer Gabiley in isbeddelka soo raaco.
Maanta halkan waxaa iskugu yimiday, maasha Allah tabaaraka Allah, labeentii gobolka Gabiley oo uu ugu horeeyo xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo golihii deegaanka oo isku sidkan oo maanta diyaar u ah in ay isbeddelka hogaamiyaan, annaguna aanu ku garab taagannahay. Waxaanu sheegayaa dhammaan dhalinyarta gobolka Gabiley iyo degmo shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolku in ay si mug iyo miisaan leh uga codeeyaan xisbiga isbedel doonka madaxweynaha maalmaha dhow, mudane musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah gobolka gobolnimadeyna waxaa aqoonsanaya waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse 7 sano hayay gobolnimada Gabiley waxba umuu qaban, insha Allah biidni illaahi kariim.
Maanta dhalinyarta Gabiley waxaanu isla qaadanay in badanka markii hore ama 14kii sane ee xukuumaddu ay haysay aanu codka u bixin jirnay si baxa, laakiin maanta aanu u bixinano si gobolnimadeedii aanu ugu helino. Madaxweynaha insha Allah dhow mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in uu gobolnimada Gabiley qayb weyn ka qaato insha Allah, oo ay noo horseedayaan madaxda gobolka, xogaayaha iyo xildhibaanadayaduba. Waxaanu leenahay dhalinyarta reer Gabiley isbeddelka qayb weyn aynu ka qaadano, qaybtaa weyna waxay noo horseedaysaa inaynu gobolnimadeeni helno. Waxaan leenahay dhalinyarta isbeddelku waa inoo dan, Somalilandna waa u dan, Gabileyna waa u dan.
Kadib markii ay dhalinyartu la hadleen warfidiyeenka, waxaa isaguna afka golaha deegaanka ee aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa kani isagoo faahfaahinaya kulankani.
Rabbil caalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Caawa oo aan ku sugannahay gobolka cagaaran Gabiley, anigii xildhibaanadii golaha deegaanka, majoritigoogii, xogiyihii guud ee xiriirka degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Bookh, dhalinyarada gobolka Gabiley haldoorkoodii, waxaanu caawa kulan ku yeelanay kulan isxog waraysi ah doorashada nagu soo wajahan sidii aanu u soo saari lahayn xusbiga isbedel doonka ee mucaaradka ama Wadani, taasoo dhalinyarada reer Gabiley ka garab istaageen xildhibaanada golaha deegaanka. Annagoo ka wada shaqayn doona sidii Gabiley u heli lahayd wixii inta badan ka maqnaa ugu horeyso waxa weeyaan gobolnimadeedii iyo baahiyaadkeeda iyo masabkeedii. Runtii reer Gabiley waxaan farayaa inay isbeddelka runtii ku aarsadaan fartooda, maadaama Gabiley godob badan gashay, taasoo uu geliyey xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda joogta hadda. Markaa reer Gabiley waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hore ayaynu ugu hongownay Kulmiye kala qaybintiisa, waxa weeyaan waxba inoomu qabanin. Maantase waxaynu haysanaa fursad aad u qaaliya inaynu hogaamiyaha diblomaasiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo saarno ayaynu diyaar u nahay insha Allah. Waxaan leeyahay degmooyinka iyo gobolkaba u diyaargarooba, fartiina ku aarsada insha Allah inaynu ka guulaysano xusbiga Kulmiye ee waddankeena ragaadiyey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray oo u mahadnaqay dhalinyaradani caawa kulanka la qaatay xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Kolley halkan waxaynu ku gallay shir baynu ku gallay, waxaynu isla garannay dhallinyartan gobolka oo ah labeentii dadkii honoriska ahaa, intellectualkii. Waxaan isla garannay inaan dhammaanteen aynu maanta dhisno isbeddelka oo aynu u codayno oo aynu cod ugu doonno meel kastoo ay gelayso, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, sidii aynu ugu codayn lahayn musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidii aynu u soo saari lahayn aynu isla garannay. Waxaad arkaysaan maanta Gabiley markaynu Kulmiye nidhaahno, saddex jeer baa Gabiley looga codeeyey. Maruu dhacay Kulmiye oo laakiinse aynu siinay inagu intii ugu badnayd, ama waynu wada codaynayba aan odhan karo, iyo laba jeer oo uu soo baxay. Waxaan maanta haddaba ina loogu sheekayn karin war ninkaas saddex jeer tijaabisay ee saddex jeer wuxuu yahay ogaatay, haddana maanta mar afraad inuu kusoo hor fadhiisto, war doqontan sidaa yeelin, aqli baan ku jirin nimankani, wallahi inaanay doqontu sidaa yeesheen aanayna soo hor fadhiisteen hadday inuun aqli ku jiro. Laakiinse nimanka maanta taa gartay weeyi ee dumarkeennii habeen walba iyo hableennii intay halkan ku shiriyaan odhanaya xisbigii Kulmiyaa loo codaynaya, reer Gabiley sow Kulmiye ma nihin, sow maxay ma nihin. Bal beenta inagoo taagan oo goobjooga ood ogtihiin maanta intii dhammaanteed inaynu isbeddel diyaar u nahay, haddana inala wanjalayo. Caawadanay socotaa, xalay bay socotay. War wanjalaadda intan leegna waa adkaysan mayno. Waxaynu u baahannahay dadkii la soo doortay ee maanta halkan ka hadlaya ee xildhibaana ay ka mid yihiin, ee wasiirre ka mid yihiin, ee ay agaasimayaal ka yihiin, waa kuwii aynu soo doorannay. Deegaankii maalintii la soo doortay bay ugu dambeysay. Waxaan leeyahay war dadka yaan been loo sheegin. Gobolkan waa la ogyahay Kulmiye faa'iidada iyo khasaaraha uu geystay, labadaba waa la ogyahay. Yaynaan waxba isku mashquulin, ballanteennu waa isbeddel. In qof kasta oo reer Gabileya uu iska xil saaro, uu albaabka ku xiga ka bilaabo, uu sidaa ku socdo, ballanteennu taa weeye. Iyo inaynu si volunteera ugu shaqayno inta bishaasi ay socoto hawshaasi, aynu dhammaanteen ka qayb qaadanno, haddaynu reer Gabiley nahay, xildhibaanna haddaynu nahay, ganacsato haddaynu nahay, siyaasiyiin haddaynu noqonnay aynu nahay, dhallinyaro haddaynu nahay, haween nahay, dhammaanteen aynu ku shaqayno. Soo inagama go'na, saasaa inaga go'an, ballanteennuna waa taa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.